Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa laisku waafaqsan yahay markii uu dhashay inuusan isagu u dabaaldegin oo xafladan mawlidka uusan dhigin. Saasoo kale waxaa laisku waafaqsan yahay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka miduhu inuusan dabaaldegaan dhigin, oo Abubakar u horreeyey, oo Cumar ibn Khataab ku xigay, oo Cuthmaan ibn Cafaan ku xigay, oo Cali ibn Abi Taalib ku xigay. Quruuntii saddexda ahayd oo nabigu ammaanay oo xafladahan la dhigo, waxaa mawliidka loo yaqaano, waxaan aaminsannahay inay bidca tahay. Qofkii sameeya camal aan amarkeennii uusan ku sugnayn oo tiin baraheenni uusan saarayn waa lagu celinaa. Marka in nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan samayn ayaaba diin xumo ugu filan. Haddii wuxuu ay khayr yihiin, waxaa nooga hormari lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Marka bidcaduna waa wixii diinta lagu soo daro ama cibaadooyinka wixii lagu soo daro oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kadib gadaal laga keeno ayaa bidcaa. Dadka qaara waxay ku andacoodaan, waxay yidhahdaan meesha sadaqana waa lagu baxshaa, nabiga waa lagu saliya calayhi salaatu wasalaam, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa aragtay waa lagu akhriyaa, maaragtay ictikaaf mararka qaar waa lagu sameeyaa. Maxaa khaldan oo meesha ku jira? Annagu nabiga ku salina calayhi salaatu wasalaam, sadaqada waa la bixiyaa, ictikaafka waa la ictikaafaa, waxaasoo wanaagyaha oo dhan waa la sameeyaa. Laakiin waxaan hadda mawlidka la yidhaahdo oo
Haddii inta laisku yimaado siirada nebiga laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam, sadaqana la bixiyo, lagu beego xilliguu nebigu dhashay, oo maxaa nebigiin la ammaano, maxaa dhibo ku jira?
Xoolaha maalmahaas la qalo, xoola dariiq sunnaa lagu qalay maaha. Dariiq sunnaa maadaama aan lagu qalin, culimadu isku khilaafsan yihiin cunitaankooda. Shaygu waa xalaalo horta, bismillah allahu akbar wixii lagu qalo oo aan maaragtay sanam iyo wax lamida loo qalin maaha bakti maaha. Weliba nimanka bilaabay niman taariikh wanaagsan diinta islaamka kula maaha, niman Faatimiyiin la yidhahdo, culimmada qaarkood ay gaalaysiiyaan ay ahaayeen oo shiico ah ayay ahaayeen. Marka say rabtaba ha noqoto, laakiin markay joogto nabigu calayhi salaatu wasalaam weligiis ma xatray, saxaabadiisu weligood ma xatray. Waxaan inta la iskugu yimaado la iskasoo horjeesto, la islulaho, las maaragtay sidaan fiicnayn la yeela oo la iswalaaqaho, sax maaha. Kuwa diidan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigay neceb yihiin, hadalkaasu khalad waay, hadalkaas waa takfiirin. Nabi Maxamed cid walboo neceb calayhi salaatu wasalaam waa.